Waxaa maalintii labaad safar ku maraya gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaana maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaamada iyo tuulooyinka u dhexeeya magaalooyinka Dila ilaa magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Kumanaan dadweynaha oo watay baabuur buux dhaafisay wadada dheer ee u dhaxaysa magaalada Dila ilaa magaalada Boorama. Kadib dhoola tus la yaab lahaa oo taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, waxa ay madax iyo mijaba la iskugu soo biyo shubtay hoteelka caanka ah ee Rays Hotel ee magaalada Boorama. Waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, madax dhaqameedyo iyo xildhib iyo weliba madaxda ugu sarreysa xisbiga Wadani. Dhammaan mudantii iyo marwooyinkii halkaasi ka hadlay ee reer Boorama ayaa iska daba maray dhibaatooyinka la dirisa gobolka Awdal iyo Salal ee ay xukuumadda haatan jirtaa ka gaabisay wax ka qab.
Waanaan u sara joognaa. Waxa weeye kolka laga hadlayo ama saami qaybsi ama cadaaladda, waxa weeye maanta xukuumadda haysaa maanta Somaliland cadaaladdii way ka ragaatay sidaan ognahay.
Gabiley. Waxaanu taageersanaha xisbiga Waddani oon hil iyo hooba la garab joognaa. Waxaanan ku wareejinayaa liis guddoomiyaha ardayda jaamacadaha, xidhiidhka ardayda jaamacadaha, Mudane Yuusuf.
Gudoomiyaha xisbiga Waddani waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, haddaanu nahay hooyadii Somaliland gobolka Awdal, afartii madaxweyne ee Somaliland Soomaaliya marka Cabdiraxmaan Tuur laga reebo, labadii madaxweynaha kale ee Riyaale iyo Cigaalba waxay ahaayeen reer Boorama. Halkan baa laga cimaamaday, halkan baa lagu caleemo saaray, halkan baa kabaha loogu geeyey. Xukuumadda maanta talada haysaa waxay ku fashilantay xukunkii dalka iyo cadaalad samayntii iyo iskuwadkii iyo iskuhayntii ummadda.
Hadalkaa cabashada gobolka Awdal iyo Salal, waxaa kaloo maanta bulshaweynta reer Boorama ay kaa sugayaan dhaqaalaha Somaliland waxa uu ku socdaa hal lug oo keliyaata. Lugtaa keliyaatana waa dekadda Berbere. Lugtii labaad ay kaga dheerayn lahayd waddamada jaarkaan nahay ayay kaa sugayaan oo dekadii Berberaha, dekadii Lughaya.
Suldaan Guray Nuur Allah yarxame wuxuu ii sheegay inay jiri doonto xilli tuugga loo duceeyo marna la ammaano. Tuug baa iminka xafiiskii hantida qaranka ku tagrifalaya, cid u galaysaa, xoogaa buu u dhiibayaa, khayr Allaha siiyaa la leeyahay. Kolka markaa waa loo duceeyey, hadhow buu intii in ka badan xadayaa, daaruu jeexanayaa iyo dhul wakaayo waa nin shaqaystaa la leeyahay. Waar xilligii maanta Kulmiye ma yahay? Kulmiye ma yahay kaa tuugee marna la ammaanay marna loo duceeyey?
Siyaasi Cabdiraxmaan Xoog oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrimaha shidaalka, taasi oo uu sheegay in ay sharci darro tahay.
Wasiirka aan idiin sheegayo oo le waxaan abuurayaa ciidanka ilaalada shidaalka la yidhahdo, ciidanka la yidhahdo Oil Protection Unit. Ujeeddadiisu ma aha ciidan jira, waa ciidan loo soo tababaray inuu dadku halkaa ka toogto oo sharp shooters ah oo Black Waterskii Ciraaq jiray ee dadka midhin jiray oo dad ajnabiya xukumaan.
Arrimaha gudaha xisbiga Wadani Mustafa Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Guddoomiyuhu hadalkiisa waxaa ku jirtay uun in Somaliland loo soo dhintay, iminkana loo dhiman doono haddii la garan waayo halka ay ku jahaysan tahay. Iminkaanu ku celinaynaaye, xukuumadda Kulmiye iyadoon dhibaataba jirin bay dadkii laysay. Hargeysay ku laysay, Burcay ku laysay, Gabiley bay ku laysay, Booramay ku layso.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Nuur Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa si adag uga hadlay gacan bidixaynta ay xukuumaddu ku hayso qabsoomidda doorashooyinka.
Qulahaato oo sharci laga ogol yahay ma jirto. Waad ogeedeen habeenkii ay doorashada ku guulaysteen Kulmiye, dibad iyo guda wixii dabaashaad ka dhacayay. Bil dabaashaadkii laguma wada jirin oo hintood ilaa maanta gidaar walba way taala. Maanta Kulmiye in dembi lagu eedeeyaan ma doono. Kulmiye dembi male. Kulmiye inta ciyaal baa ka soo dhex baxay oo ka qaatay oo gidaarradii ka waya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed.
Ee saaka ka soo kici timay caasimadda Hargeysa, mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa Astaantii xisbiga Waddani oo ah gobolka Awdal, halkii aynu ka aasaasnay maalintii aynu ururka ahayn weeyi gobolka Awdal. Waa halkii aynu ku guulaysanay imtixaanadii badnaa ee aynu markaynu ururka ahayn ka soo gudubnay.
Dambayntii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xafladaasi soo xidhay isagoo si kal iyo laaba u soo dhoweeyey dhammaan taageerayaashiisa.
Dhammaan shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii diiranayd iyo muuqaalkii wanaagsanaa ee ay nagu soo dhoweeyeen maanta. Waxaad ka warqabtaan inay bilaabantay diiwaangelinta muwaadinku. Waxaad ka warqabtaan inay dhaqso u bilaabi doonto diiwaangelinta codbixiyaha. Talo maxaa doorashada hortaagan? Wax hortaagan miyay jiraan? Waxaanu leenahay doorashadu wakhtigeedii ha ku dhacdo, maalinteedii ha ku dhacdo. Hadday dhici weydo 2015-ka, khasaare weyn baa Somaliland soo gaari doonta. Waxaanu hore u sheegnay in Soomaaliya caalamku uu diyaarinayo laga qabto doorasho 2016-ka. Haddii kale tuhunkii la qabay in Soomaaliya lala sugayo doorashadaas ayaa soo bixi doona.
Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.